Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Xoga sir ah oo daahsoon ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Kursigii Mahad Salaad iyo kii Fahad Yaasiin labadaba waa la dooranayaa. Haddaba cidda loo badinayo ee lagu wareejinayo ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xog sir ah oo arrinkaa daaran ayaa daawan doontaan. Dhakhtarkii dilaaga ahaa maxkamaddu waxa ay ku fulin doontaa xukun. Waxaad iisoo gudbin doonaa tafaasiil arrinkaa daaran. Rag hubaysan oo Muqdisho nabadgelyada u diiday ayaa gacanta lagu dhigay. Puntland qiil ayay ka dhiganaysa arrinta Somaliland. Ee soo dhawaaday khiyaaray, haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Qaybta hoose ee commentiga waxaad noogu reebtaa aaraahdaada, waa inoo muhiime. Laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo hadda bannaan ayaa dhowaan la buuxin doonaa. Kuraasta waa Hoob 86 iyo Hoob 147. Mid ka mid ah kuraastan waxaa dhowaan baneeyay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Midna waxaa loo diiday sanadkii dhammaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saddexdii bishan ku dhawaaqay guddi doorasho oo ku-meel gaar ah kaa oo ka kooban 9 xubnood. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddigan u igmaday qabashada kuraasta ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka 11aad kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala diray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka, kaas oo dhinaca kale ay sharciyadii ka dhammaatay. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ku jira xubno ka mid ah guddigii hore ee doorashooyinka, kuwaas oo dhinaca kale qayb ka ahaa in Fahad Yaasiin loo diido kursiga Hob 86. Kursiga Hob 147 isaga muran badan kama jiro, waxaa ka kacay Mahad Salaad oo noqday taliyaha NISA, wuxuuna ku biiray dhowr taliye oo hay-addan soo maray oo lumiyey kuraastooda xildhibaannimo sida Sambaroshe iyo Xuseen Cismaan Xuseen. Kursigan ayaa waxaa la filayaa inuu kusoo bixi doono nin la yidhaahdo Ilyaas Sheekh Axmed kaa oo beesha iyo taliyaha NISA aanay diidanayn, sida aan kasoo xiganay dad xog ogaal ah oo kursigan u dhoon daloola. Kursiga Hob 86 isaga weli buuq ayaa ka jira. Fahad Yaasiin ayaa waxaa loo soo warinayaa inuu weli rabo kursiga si uu gabaad uga noqdo in lagu jiro muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Fahad loo haysto eedo badan oo dalka ka dhacay intii uu ku jiray nidaamka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiin hore looga hor istaagay in kursigan u tartamaan oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Khaalid ayaa kursigan raba oo doonaya. Xildhibaankii hore ugu fadhiyay kursigan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa wararka qaar sheegayaan in kooxdiisa UPD ay ku cadaadinayaan inuu mar kale u istoogo islamarkaana uu doonto oo kursigaas uu soo qaato. Faarax ayaa hadda ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Weli ma cadda inuu go'aansaday inuu kursiga qaato, laakiin haddii Faarax uu rabo fursad fiican ayuu leeyahay maadaama xukunka dalka ay saaxiibadii haystaan. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigan muhiim ayuu u yahay, waxaana lagu dhibi karaa haddii uu jiho kala aado, waana sababta qaarkood wax u qorsheeya ay ku doodayaan in si waliba Faarax uu qaato kursiga Hob 86. Mid ka mid ah astaamaha lagu fahmi karo inay kooxda madaxweynaha Sheekh Maxamuud qorshe fog ka leedahay xukunka dalka waa sida ay kursigan u maareeyaan oo marna culays ku noqon kara marna caawin ku noqon kara, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha ku xeel dheer arrimahan. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinaya xaaladda cakirnaan ah ee ka jirta dalka. Dowladdii uu majaraha u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay qaaday tallaabooyin la xiriira kursigan in la siiyo ama loo gacmo qabto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Geesta kale, ninkii ka dambeeyey qaraxyo culculus oo ka dhacay Muqdisho islamarkaana ahaa dhakhtar ayaa Muqdisho lagu qabtay. Maxamed Cabdinuur Jiirow Dhaktar Fanax oo la sheegay in uu dhakhtarnimada kaga howlgeli jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo qeybo ka mid a dalka ayaa maanta kasoo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dr Fanax ayaa loo haystaa dilal, Qaraxyo iyo been abuur la xiriira darajooyin ciidan iyo takhasus uu sheegtay oo muddada uu kaga shaqayn jiray bulshada dhexdeeda, waxayna maxkamadeyntiisa bilaabatay shalay toole. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koowaad uu kasoo hor muuqday Dr. Fanax ayaa waxa uu sheegay in gudaha dalka uu kasoo shaqeeyay magaalooyinka Baardheere, Kismaayo, Xudur iyo Beledxaawo. Ninkan ayaa lagu eedeynayaa in sanado badan uu jilayay dhakhtar uuna Al-Shabaab kasoo tirsanaa tan iyo 2009kii, isaga oo kaga biiray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu ka qayb qaatay fulin dilal iyo qaraxyo ka dhacay gudaha Muqdisho, sida xeerlaynta ka hor sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Eedeysanuhu waxa uu xirtay dharkii ciidamada qalabka sida, wuxuu xirtay darajada gaashaanle, waa sargaal been abuur oo isticmaalaya ID-ga ciidanka xoogga dalka, ayuu yiri ku-xigeenka xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka codsaday in ninkan lagu rido xukun dil ah. Qadar ayuu sheegay inuu kasoo shaqeeyay, weligii kama shaqeynin. Maxamed Cabdinuur weligii nama soo marin ayay dhaheen jaamacaddii uu sheegay in uu ka sito shahaadada dhakhtarnimada. Sidaa daraaddeed waxay ku tusinaysaa intaas oo dhan waxay u ahaayeen wax uu ku qaraabanayay oo shaqadiisa ayuu ku fushanaya, ayuu yiri. Waxa uu sii raaciyay hadalkiisa, waa dilaa arxan daran oo nooc walba dadka u dila. Waxaa maxkamadda weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta si bulshada uga badbaado wixiisa oo ah dil toogasho ah. Qaranka ama qareenka u doodaya ninkan eedeysanaha ah ayaa sheegay inuusan jirin markhaati la keenay maxkamadda oo arkay eedeysanaha oo weerar ama dhibaato geysanaya. Dad dhaawacan waa la waayay oo dhammaantood dhibanayaal ah, mid walba ayaa dhaawacay ah. Marka maxkamaddu waxaa laga rabaa inay horkeento markhaatiyaal la fahmi kara, ayuu yiri u doodaha ninkan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta darajada koowaad Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu dambeyn soo xiray dacwadda dhageysiga eedeysana Dr. Fanax, waxaana ay maxkamaddu go'aan ka gaari doontaa maalmaha fooda ee nagu soo haya. Dhanka kalena faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada boolisku ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa lagu qabtay ilaa iyo 5 nin oo hubeysnaa, kuwa oo la sheegay in Muqdisho ay ka geysanayeen falal lid ku ah amniga caasimadda. Ciidanka booliska qeybta guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga degmada Yaaqshiid, ayaa qabtay koox burcad hubeysan ah oo watay mooto bajaaj islamarkaana falaal dhac ah ka geysanaya xaafadaha degmada Yaaqshiid, ayaa lagu yiri war ka soo baxay booliska. Waxaa kale oo intaa kusii daray talisku in raggan loo xiray ama lagu xiray saldhigga Yaaqshiid loo sii gudbin doono qeybta dambi baarista ee Muqdisho. Taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxa uu shacabka caasimadda uga mahad celinayaa sida ay markasta ula shaqeynayaan ciidanka amniga, ayaa mar kale qoraalka lagu yiri. Habeen ay hore ayay ahayd markii degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Bakaraa, laga soo qabtay laba nin oo mindiyo watay, kuwa oo dhac ka geysanaya suuqaasi. Waxaana sidoo kale kasii horreeyay 4 nin oo kale oo iyaguna burcad ah oo laga soo qabtay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Si kastaba, ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda dowladda oo iskaashanaya ayaa kordhiyey howlgallada ka socda caasimadda, kuwa oo sidoo kale habeen hore lagu soo qabtay haweeney iyo hub tiro badan oo lagu kaydinayay guri ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ugu dambeynna, khiyaaray wasiirka cadaaladda ee Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal ayaa sheegay inaan dastuurka la dhammaystiri karin ilaa inta laga keenayo Somaliland. Wasiirka cadaaladda ee Puntland ayaa ku dooday in dastuurku uu ku dhammaystirmi karo oo keliya heshiis loo dhan yahay, iyada oo dibna la gelinayo afti dadweyne si uu u dhaqan galo, ayuu yiri. Dastuur Soomaaliyeed oo Puntland ka maqan tahay dastuur ma noqonaya, mana dhammaystirmayo. Inta cid maqan tahay waa la sugayaa, xataa Somaliland maqan tahay dastuurka lama dhammaystiri karo. Dastuurku waa heshiis bulsho ee ma ahan heshiis qof ama koox, ayuu sii raaciyay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay si madax bannaan usii wadanayso howlaheeda gudaha oo aysan u haki doonin. Wasiirka ayaa sheegay in go'aankii dhowaan kasoo baxay madaxtooyada Puntland uu ahaa mid dastuuri ah oo salka ku haya hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey. Waxa uu sii duray qodobada aasaasiga ee dastuurka u xaniban yahay in qodobada masiiriga laga gaaro heshiis siyaasadeed, waxaana meeshaasi ay ka socon kartaa in wadaxaajood iyo waawaan wax waliba lagu dhameeyo, ayuu yiri. Puntland ayaa u muuqata mar kale inay jallaafo u dhigayso islamarkaana ay xagaldaacinayso arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin in markaasi dastuurka la hirgeliyo ama markaasi la meelmariyo.
Dastuurka dalka ayaa haatan waxa uu yahay midka ugu badan ee isqabqabsigiisa uu taagan yahay, waxaana hadba qolihii ishaya ay noqdeen kuwa daraf ka jarta. Daawada nuxurka wararka ayaad naga daawanaysaa. Nabadgelyo.